بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا صومالي. Waa idin salaamay. Nadiifu waa ku salaamay. Faadumo waan ku salaamay. Yaa kaloo isalaamay? Faadumo waan ku salaamay. Idilay waan ku salaamay. Yaaki waan ku salaamay. Yaa kala? Umuuhuda waan ku salaamay. Nuuja waa ku salaamay. Assalaamu calaykum. Cabdullaahi waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. One second suga, one second ii suga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maxaa sheegteen baa la yiri ala dhiibaa joogta. Assalaamu calaykum Ilyaas, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wiilka waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muna xabiibti waa idin salaamay. Jarmalkan jooga. Alla gurigayga saa ugu xiisaya, laakiin ayaan la jooga Jarmalka. Boqorad baa igu haysa, Somalilander ah, naag laandheero reer Somaliland baa igu haysa. Xaa ii malaynaysiin? Ilaahay dad la-aanna ma dhigo. Ahey, naag laandheero Somalilander baa igu haysa meesha yada. Waa idin salaam reer Somaliland. Waa in wada salaamay Soomaali weyn meelba adduunka ka wada joogtaan. Fartuuni waa ku salaamay. Khaliif waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilma adeeryaalow, hay soo wacanina, life baan ku jiraa. Salaan kadib, 114-tii qur-aankan inku salaamay. Intaa kasoo badanaysaan baan sugaya. Soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fartuun waa ku salaam. Fartuun Shira, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka ka wada joogtaan, 114-tii qur-aankan inku salaamay. Sumaya, soo dhawo xabiibti, waa ku salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa wax cajiib ah. Horta waxaan rabaa inaan update idin siiyo. Telefonkayga saas usoo dhaca, Soomaali Maxamed saas usoo dhacaya, no stop. Sug, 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 sug. Inkoja kidogo, inkoja kidogo. Walyarle insug, walyarle insug. Waadhiye waadhay, sug ina adeer bowe bowe, isug dee aboowe. Maxaa kale uu rabaa? Luuqad noocan kula hadla marka. Abo akhwaano, in yar ma sugtida adi? Maxaa dhacaysaan? Reer Xamarkana waa ku hadlay. Waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Kaftanka haddaan ka baxo, Cambara soo dhawaaw, hooyo Ooga soo dhawaaw, Ladan soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego I'm very happy. Barnaamijkayga insha Allah biidn Illaahi kariim waxa uu imaaday. Horta waxaa idiin sheegaya, Cabdullaahi waa ku salaamay. Gabadhii biri kasoo deg lahayd Jarmalka kama soo degayso. Waxay ugu soo degweyseen hadda ma rabo inaan ka hadlo insha Allah, laakiin waxay imaanaysaa waxaa ka dambeeya 19-ka insha Allah, 19-ka, 18-da meelahaasay imaanaysaa. Adi wixii ka dambeeya 17-da kadib ay imaanaysaa. Sababta hadda ay beri usoo deg weysana waa sabab hadda ma rabo inaan ka hadla, maalin kalaan ka hadlayaa. Gabadhii imaan laheyd, dadka sadaqada baxsaday, dadka tikitka soo dirsaday, thank you, waa mahadsantihiin. Gabadhii dib bay u dhacday, anna waa soo laabanaya. Maha maha mahan mahan, ceel baa iga qodmay. Soomaali baa ku silacdoo ku baabadoo la caawinaya halkan joogta. Cambara waa ku salaamay. Soomaalida Jarmalka joogta, alla cadartayda caashaqa aan ka siiyey. Ramadaanulkariim, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee Ramadaankan ramadaankiisa, Ramadaankaa soo dhaafayna, Ramadaankaa soo dhaafan ilaa kan caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey.
Kiisa kalena caafimaad iyo cimri dheer Allaha nagu gaarsiina. Ciima soo dhawaaw. Annaga boqolaalaa naqaanaa dhimatay, boqolaalaa naqaanaa sakaraad ah. Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana caafimaad iyo cimri dheer hasiiya. Annagana alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah. Ilaahaygii every year, every Ramadaan annagoo caafimaad qabna. Muna waa ku salaamay xabiibtii, oo every year oo Ramadaan walba annagoo caafimaad qabna meeshaana wada keenay ayaa mahad iskale. Ma fahanteen? Mahadda Ilaahay lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alshukrulah. Boqolaalaa naqaanaa dhimatay, boqolaal naqaanaa sakaraad ah. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista. Adduunka waxaa waa iga sii hormar, waa kaa daba imaanaya. Okay, gabadhii Jarmalka aan u imaadayna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxay imaanaysaa 17-ka. Waxaa ka dambeeya anna waan soo laabanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Birina waxaan leeyahay shir muhiim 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 ah. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Niyadeyda see rabta Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waa la khayrayaa, ducadiinaan ku socdaa. Jazaak Allah khayr. Waxaa iisoo haray islaamaha Jarmalka. Bilan waa ku salaamay. Soomaalida Jarmalka degan meeshaanayto, habeen hore markaan baraha bulshada ka hadlay, dad baa isoo waco, igu dhahaya: "Hanoy, maxaa noo timaada inaa ilmaha naga qaad juusto? Hanoy, waxaa u timaada ilmaha inaa naga qaadatid miyaa? Hanoy, ilmahina gaalo u dhibaysa miyaa? Hanoy?" Horta waxaan idiin sheegay, aniga hooyada wanaagsan shaqa kuma lihi. Waa idiin sheegay af Soomaaliga meeluu inka gala iyo meeluu saa wax u fahantaan. Waxa xunba waad fahantaan, waxa wanaagsanaan idiin sheegaya. Markaan dhahaaba Muna waa ku salaamay, soo dhawaa, onlinekee kusoo dhawaaw. Markaan idin leeyahay ilmaha inka qaadaya, naagtis ilmaheeda haysan weyse social serviceka wuu haynaa. Intaas boqol niidiina dhagihiina wuu ku dhacaa. Inta kale muxuu ugu dhici waayo? Oo aan leeyahay aniga hooyooyinka wanaagsan shaqa kuma lihi. Hooyadii wanaagsan ee ilmaheeda haysanaysa, aniga wax ma haysto. Runtaa idin sheegayaa. Dii macaanto elskinin com welcome. Mafaante? Naagtii ilmaheeda haysan weysana social service u haynaya. Hadda runta idiin sheega, naagtii ilmaheeda haysan weysana social service ayaa u haynaya. Horena waa u sheegay, haddana waa u sheega. Waxaa soo haray gabdhaha Jarmalka degan oo single motherada oo ani waa idiin sheegay, TikToka dadka soo gala, I don't care. Dharka iska soo saar, isi soo qaawi, I don't care. Balaayo isku shub, aday kuu taallaa. Ilmahaaga ma ka adag tahay? Ani akhlaaqdaada waxba igama kaa gelin, adiga weyn kuma haysta. Ani ilmaha guriga kula jooga ma dayacsan yihiin? Haa i maya. Ilmaha ma dayacsan yihiin? That's my job, ilmahaas inaan protection ku sameeya. Qof aan kaga hibaysanaya ma jirto. Reer ilmahaas ma raaxaysanayaan? Ma nool yihiin? Ma caafimaad qabaan? Ma baashaalayaan? Habarta bara bulsho ma ka caytamaysa? Iyaday u taala. Ana I don't care, I don't care. Marka islaamihiina baraha bulshada ka cay barwaaqa soo, islaamihiina baraha bulshada ka caytama, anigu howl ii taalla ma aha. Okay, waxaan galayaa barnaamijkii baan galayaa. Waa idiin sheegay, 1001 jeer idiin sheegay, naagtii ilmaheeda dayacda social service baa u haynaya. Anigana intaan imaa iska ilma intaan iska imaa iska qaadi maayo. Risona ilma ku qaadaya, because qofka baqanana waa qof bakti iyo qurun iyo qujuf ku jiro. Ma fahanta? Naagtii ilmaheeda haysan weysan waa loo hayn, waaba say tahayba, aad oo aad waa say tahay. Marka German joogi laheeda ama Shiineys joogi laheeda ama Yurub joogi laheeda ama meel kale joogi laheeda, Soomaalina Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne ka noqonay. Qoraalan soo qoray maalin hore Facebookayga, dadku waxay igu dhaheen: "Hana faalisa maate, faalisa xawaalan wax kuu galan." Igu dhan waaba ahaan ku naga xawaalo madaxweyne ahay, waxaa iga qaadi kartiin saacadaha damba soo socdo. Qofkay soo waca xawaadla ah markaan ku dhow, wuxuu igu xawaadlo waaba isbaabi'in jirteen. Saxiixay keeneen xawaadlo. Waa idin salaam. Sambalosha soo saartay laan dheer iga dhe. Sambalosha waa ku salaamin adeer macan ahay. Waa la heshiiye, waa la dagaaltama. Ani xawaadlo saan isku dagaalin, isku dagaalin, ayagana saxiixay keeneen. Anigana gabadhooda ahay maba ka weyniba. Hiiraan waaba dadka Hiiraan jooga dhan waaba kooyda. Ma fahanteen? Dadka ugu shaqlan qurux waa ku salaamay. Dadkii ugu soo horreeyay Hiiraan dega ma taqaanin horta idinka. Unukaa Hiiraan iskale Shaqadaada wada igu hadlay Cambaro, Ilaahay ha ku xifdiyo. Caawa qabiilkeen la jirnaa? Bal ii sheeg. Caawa badannahay, bismillah. Caawa Isaaqa ahay, caawa Mursada ahay. Ilmaha waa meeqaa bahsu? Qaar Mursado waaye, qaar maxaa la dhahaa, waa Isaaq. Ha, caawa Mursado Isaaqaa nahnay. Caawa laandheere Somalilander baa ahay. Haadihi bintu Somalilander. Muuse Biixi ani dowkhayga ma aha, laakiin waa madaxweyne Somaliland, I respect him, laakiin sanka haga gelina dadka Somalilanderka ah. Muuse Biixi waa salaamaya, I respect him, waa madaxweyne Somaliland. Dookhayga maaha, aniga dookhayga waa Cira, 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 Cira laygugu salaam. Wadani baa anigu support garaya ahay. Dadba cusbada ku kacaysa hadda ahay. Gabadh yareedo waxaan ka helay in Ilhaan Cumar u jawaabaysay oo dhahaysay, waxay tirahdeen: "Anigu mucaarad baan ku ahay Muuse Biixi, laakiin anigu taydan ka hadla." Abaay, gabadhaas magaceeda ha laygugu salaama. Aniad isku fikrad baa. Ani Muuse Biixi dookhayga ma aha, siyaasadiisa kala siyaasad baan nahnay, fi amaan illah, laakiin I respect him as a Somaliland presidentkeeda waay, waa ku qasbanahay inaan respect garay. Kadalika Farmaajo fanskiisa miihi, waa madaxweynihii Soomaaliya hore, halkaas uu fadhiyaa, respectu iga mudan yahay. Shaqo muhiim ayaa u haysaa dadka baashaalka ku dadaashaa, sababta ah baasha. Waa mahadsan tahay, thank you Mawlid, thank you walaalkay macajiza. Hana hawsha aada haysa u haysid, thank you. Dhagaysta meeshaan iyaha. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waryaha ayaa la suuq yaho ayaa way kameerada noogu soo wacaysa nimanka Soomaaliya, way kameerada noogu soo wacaysin. Way amna kila hata kidogo caqligaa kugu yar, way kameerada noogu soo wacaysaa. Wuxuu waxaa saqajaansanaa. Waryaha, mar damba kameerada igu soo wacdo, block baan ku saarayaa. Cayaar suuqsanaa. Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. Caawa Isaaqa ahay, Mursadaa ahay, waxaa iga qaadi karta Mursada yaa caawa, yaa Mursada meesha ku jinagland dheero. Mursada ahay caawa, Mursada mihi, laakiin karanla ahay. Mursada caawa iska noqonaa because walow Mursada xarash aan u hayaa, xarash baan u hayaa. Mursado sheega, Mursada xarash weyn baan u hayaa. Kursigii kanalay la maqan yihiin ayagana waa la isku daba dhegay, saasay ba socota, galaa gal galaa gal gal. Iwa 4 sano ku raaxaysta, waan ka daba keenaa haddaanan kanala kursigiisa soo saarin, insha Allah biidn illaahi kari. Naagmihi aniga Mursada caawa taariikhda meel isu keen qoro. Dad badan oo la inkirina waa keenaya kuraastooda. So wiilkii waca programka qaban lahaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Aawo igaarkayga, walaalayaalo, okiyaalaa u baahanahay. Dadna ilmay la'yihiin, dadna ilmay silcinayaan. Salaamu calaykum habaryaro. Habar, codkaa kuu fura, life baan ku jirayaa. Allahu akbar. Habar, si fiicanaa laguu maqla. I hope Soomaali inay ku maqasho. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hawar macaan, aad iyo aad aan wanaagsan ahay.
Haye.
Wanaagsanahay, Turkiya iska jooga, iska caafimaad qaba, alxamdulilah, caafimaad ahaan waa wanaagsanahay.
Haye habar yar, meeqaa sanaa jirtaa?
Habar, waxaa jira 21 sana jira. Bishan Octoobarta la gelaya ayaa maaragtay 22 iyo buuxsamaysaa.
Habar yar, horta soo dhawaa. Wiil yaroo fariid baate, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayaa ku xifdiya adiga iyo caruurta kula dhalatay, ma fahantay?
Aamiin, aamiin, aamiin habar macaan, aad waa mahadsantahay, aamiin.
Habaryare, waxaan ku weydiiyey, hooyada adiga ku dhashay weligaa ma aragtay?
Ya.
Hooyadaa ku dhashay adigu mise weligaa mise aragteen?
Hooye yani si toosa mar aan u arkay way jirtaa oo Addis Ababa markaan ku noolaa, laakiin aadan u yaraa markaas. Waxaan jiray adiga 10 sano camal ayaan jiray. Hal mar keliya arkay iyo mar anigoo aad u sii yar oo mar Hargeyso aan ku dhahnay ayeeyadeen iyo hooyadeena soo arkeen ayaan ku dhahnay reerkeena aabbo. Markaas ayay hal marna geeyeen, markaas hal mar arkay. Isla markana waa kasoo laabanay. Marka ugu dambeysana ee Jarmalka usoo socotay ayaan waxaan ku arkay Addis Ababa. Hal maalinay noo imaatay, waan aragnay, way naga soo tagtay. Intaasaa xasuustaa. Markaas kadib indhaha ma saarin, caadi ma arkin, live ma arkin.
Waxyar iisugyaha, waxyar iisug, bal codkaa gaabana la leeyahay. Okay, hadda waa maqashaan aan filaya, codka waa fasiix. Okay habar, anaa codkayga dhankayga ku gaabnaa. Okay habaryar, waxaan ku weydiiyey hooyada markay ku dhashay, waxaa hooyada meeqaa caruuray dhashay?
Hooyo annaga waxaan nahay oo isku baha waxaan nahay saddexaan nahay.
Oo isku aaba aad tihiin?
Ha, aabbahay hooyadii saddex ayay saddex iska dhaleen, aniga iyo laba kaloo iga sii yaryar oo labadana hadda Soomaaliya joogaan.
Haye.
Waxaa igu dambeysay ayagana isla xiriirkooda iyo waxa igu dambeysay si fiican aan ula hadlo Turkiga markaa soo gelaya anigoo 15 cisho joogo ayaa waxa igu dhacday mobil awil horeba iska hadlaysnaa aan watay iga halaabay. Markuu iga halaabay kadib mobilkii iyo wixii Facebook iyo meeshaasuu iga raacay, passwordkeyga maana xifdsanin. Markaas walaalihii meeshaasaa igu dambeysaba aan la hadlo, caadi aan ula hadlo, aan ula sheekaysto markaas.
Okay, saddexdiina, okay, saddexdiina ka soko ilmo kale may hooyada dhashay?
Ha, way jiraan, way jiraan, way badan yihiin, laakiinse aniga waxaan ka garanaya waxay tahay gabar oo Hargeysa igala soo hadasho oo Ama la yiraahdo oo ayadana naga sii yar, aaday naga sii yar tahay. Isku aabaman yihiin, laakiinse hooyo inay dhasho keliya ogahay, iyo laba kaloo hadda ayada la joogta oo mid Maxamed baa la dhahaa oo yaryahay iyo Amel Maxamed iyo Axlaan.
Okay, marka kuwa ida ay haysata iska daaya, kuwiina kale Africa jooga laba bahaa tihiin maaho?
Ha, saddexdaasaan nahay, saddexdaasaan nahay, ha, saddexdaasaan nahay. Hadda labada Soomaaliya joogaan, anigana halkan ama joogaan.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka hooyada marka qofaa gadaashaada ka hadlaa, habarbuuq, meel ma ka geli kartaa?
Hal marba waxa waaye meesha Turkiga keligaa ma degi karta guri, dad inaa la degtada loo baahan yahay, haddii kale waa qaali guriga, maogtahay?
Nacam, waa ogahay.
Yar iyo balaayo kaga dhex jira kushiinkaa gelaya.
Okay, dhib ma laha. Okay, waxaan ku weydiiyey marka hooyada adigu markay ku dhashay ma yaa kusoo korsada? Hooyada lama soo korin miya? Aabbahaagana aawo? Horta su-aal baan ku weydiin, hooyada aabbaha gorma isfureen?
Horta xoogaa inta anaga inta noogula sheekeeyey, horta aniga hooya waxay iga tagtay anigoo sida la sheegay anigoo bil iyo 10 cisho jiro ayaa maaragtay, anigoo yar oo maaragtay aanan yani naaska aanan ka boganay xataa, markaas ay iga tagtay ayaa lagu dhahay. Xoogaa khilaafna way iska jiray, aabbihi ayada in yar way isku dhici jireen, way kala markaasay kala tegi jireen, ayadoona kala tag dalaaq iyo waxaas oo kale ayna ahayn, ayada tegi jirtay, kadib maray soo laaba jirtay. Saas ayadoo saddexdeenaba waxay nagu dhashay. Aniga awalka hore ayadoo ay dhashay kadib aabba isku dhaceen, way baxday, way soo laabatay. Markay soo laabatay haddana walaashay ayaa la dhalay. Kadib haddana khilaaf kala dhacay, way tagtay, way soo laabatay. Waxaa la dhalay magaceeda wiilkeena yar Cabdinajiib lahaa ayaa la dhalay. Saddexdana saas ahayd. Kadibnaba caadiya iskugu dhaceen. Way aabana waa iska awalka hore lacag uu haysan jiray, kadib bankrupt uu noqday. Xoogaay maskaxdiisa sida hore maan ahayn, oo yani waa qof yani maskaxdiisa toosan ay u shaqaynaysana maan ahayn. Markaas kadib anaga meeshaas oo dhibaato meesha naga bilaabato meeshaas ahayd baa anaga koritaankeena meeshaas ka bilowday.
Okay, marka hooyada ay aabbaha markay isfureen, sheekada laguu sheega, aabba ma inka reebtay mise hooyo iidaa inka tagtay?
Horta Aniga inta maaragtay familka aan kusoo koraya xataa xoogaay way adag tahay maaragtay labada gees inaa maaragtay hooyadina hadday ku dhahdo waa laga qaldanaa ee lagu dhaho, aabana uu ku dhaho, aaba iyo familkan dhahona may khilaaf caadiyaa jirayo, hooyada ayada iska tagtay. Dhinaca aamini lahayd in yar way ku adkaanaysaa, laakiinse haddana ayada sidaas hooyo inay aaminto markasta ay badan tahay. Marka laakiinse dariskeeni iyo dadka nala noolaa jira iyo dadka gara jira iyo ayaa waxay dhahayaan hooyada ayadana ma joogo guriga, ayadana joogin, khilaafkaas iyo waxaas dhibaatooyinkaas waday oo dhibooyinkaas dhan keentay ay dhaheen. Laakiin haddana aabbo annaga xataa waxaan ka garanaynaa waxay ahayd jirdilu ku wuu jir dila dadka. Anigu xataa idili jira, anigoo wadnaha laga hayo, wadnaha iga duleela ayuu dili jiray. Marka hooyana wuu dili jiray, taas aniga anaaba ka markhaatiyay. Anigoo yar ayaa hadda ka hor waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, ka baxso guriga, aaba intuuna ku dilin, ka baxso, waa lagu dilayaa, ka baxso," aniga ku dhahay. Xataa iyada way xasuustaa xataa markay saas waxay dhahdaa, "Adigoo yaraa sidaas igu dhahda, ma xasuustaa?" Waa xasuustaa aan ku dhahay. Marka jirdilna wuu lahaa aabo. Marka aniga inta si weyn haddaa u fikirto, inta yar waxaa la rabaa lagaa dhaadhici karaa mogtaa, laakiin haddaa fikirto oo fikir xilli aa gaarto, qaladka iyo saxdaa kala garanaysid, waa ogaa kartaa qofka qaldan.
Nacam.
Markaas waxaa hadda waxaan u haystaa waxay tahay in hooyadii markaas laga qaldanaa oo maaragtay si kastaba aabahay nin raga waayo. Marka hooyaday wax badan uu jir dilo horta, kadibna qaylad iyo familkii laysku dhacay, ayadana way tagtay. Dhibaatada qaladka keliya samaysa ayadana waxay ahayd inay annagana naga tagto ee yacni ayadoona waxba naga fikirin ee naga dhaqaaqday.
Okay, marka hooyada markay idinka inka tagtay ee hooyada kaa tagtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo aabbaha kusoo korsaday, nolol noocee kusoo noolood marka?
Aabbo ima soo korin, ani aabbo ima soo korin. Aabbo saa kuu sheegaba, markii lacagti uu lahaa iyo wixii ay maaragtay waa la xiray. Waxaa Addis Ababa waxaa lagu xiray 10 sano ayaa Addis Ababa lagu xiray. Annagana inta asiga la xiraya waxaa nahaya aniga, waxay hayeen eedadii iyo ayeedii ay hayeen, Allah naxariista labadaba. Ayagaa igu hayeen, Addis Ababa igu hayeen. Marka kuwa iga yaryar saddexdiinaba ayagaa nahayay. Markaas asiga markuu soo baxayna, aabbaa wuxuu qaatay wiilkii noogu yaraayo qaatay. Aniga iyo gabadhana ayeydii iyo eedadii ayaan qaxootiga u raacnay. Qaxootiga meel Jigjiga ka xageysa oo Sheedheer la yiraahdo, meeshaasaan camp ayaan galnay. Meeshaas camp ku yaalla ilaa adiga 3 sano halkaasaa joognay. Anagoo camp albon waxa la dhaha jiro, yani kusoo gudbinaya Addis Ababa, magaalada caasimadda kusoo gudbinaya. Magaalada markay noo soo gudbiyeen, 7 sano camal aan joognay. 10 sano adiga, 10 sano oo xiran qaxootiga ahayna. Marka waxaa isoo koriyay aniga ayay iyo ciidda isoo koriyay, koris haddii la dhahayo yani, oo maaragtay ilaa intay aan yaraa ilaa kasoo weynaaday dadka isoo haya ayagay ahaayeen.
Marka ayeyda iyo eedada aawa hadda?
Haba wallahi taasna waa wax dheer, aad u dheer, laakiinse meesha ugu soo kooban kaaga soo qabanaya. Eedada Allah naxariistay, ayada waxaa laga hayay xidid ayaa lugta ka xirnaa. Xididka marka waxaa la dhahay xididkaas ilaa wadnaha kuu gudbaya, wadnaha haddaa hadda iska qaliweyso wadnaha ku gudbaya, wadnahaaguna istaagaya. Yani xoogaa duruufo awgeedna qalliin iyo waxaa sameyna awoodin ayada. Marka waxay iska maaragtay way ishilmaamsiisay, say isku hilmaamsiinaysa xanuunka hadda imaaday. Habeen saq dhexa camal ah ayaa aniga iyo labadii ila dhalatay waxaan geynay isbitaal la dhaho Minilik oo ku yaala Addis Ababa. Markaasaan habeenkii anagoo meesha ku hayno, qof kalena oo weyn nala joogin, aniga iyo labada kale oo iga yaryar keliya aan nahay, oo waxaan sameyn alla aan ahaa wiil ee ayada dhashay oo laakiin meel dheer naga degan oo yani aan soo dhexgelin familka, yani gooni u baxay uu ahaa. Markaas qof kale aan haysan, asigaan wacnay, asigaan oo imaaday. Anagoo saddexdana saa ula joogna, ayada saasay nooga dhimatay eedo. Ayadana maaragtay dadka ayadan ku wada maaragtay, ayada waxay ahayd
Ilaahay ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
wax kasta Noo hagaaji jiro oo aan ku tashan jirnay, ilaa lagu tashtaayo, ayada inoo ahayd markaas annaga.
Iyadana way dhimatay.
Ayadana markaasay naga dhimatay.
Markay dhimatay ayayaa aniga la jooga. Marka ayayaan la joogay, gabadhii ila dhalatana aabbay aaday. Aniga laakiin ayay kama tegin, ayayaan la jooga. Ayayo ayadana maskaxdeedii marka gabadh dhimatay kadib waa isku dhex yaacday. Markaas ayadaan la jooga keliya, ayadaan iska hayay, ayadaan isla joognay meeshaas, anagoo iska oo mar labaad farxad usoo laabanaysa ayada ayaan maaragtay wax ku xanuunsatay, Addis Ababa ku xanuunsatay qabowgii daraaddeed iyo waxaas. Marka qaxootiga igeey igu dhahdo, qaxootigaan geeye. Qaxootiga waa meel kulul, marka meeshaasaan geeye. Kuleelkaas anigoo ku haya ayaa ayadoo wax badan baan laga soo wareegin eedda dhimashadeeda, Allah naxariistay, waxaa nagula soo dhaxay aabihii aabahaabaa ku dhintay Addis Ababa laga soo dhaxay, Addis Ababa laga soo wacay.
Wiilka walaalkaa aawe? Alla, wiilka muxuu dhib soo maray?
Wiilka walaalkay markaas aabbuu la joogaa.
Ilaahay
Waxaa laygu soo dhahay, waxa soo wacay waxa weeye gabar daris oo ahayd anaga, wiilkii haysaa, wiilkii aabbo dadka habeen saqdhaxoo dhintay, dad iyo meelihii waa laga waayay. Wax kaliya ugu dhawaa dariskay hayn, dariska soo raacay. Dariska gabar oo Jiijo la Khadiijo la dhaho ayaa ila soo hadashay. Wuxuu ku dhahday aabaha Cabdikariim wuu dhintay, Allah u naxariisto. Aniga iyo Cabdinajiib baa la joognaa iyo maamo kale, magaceeda waa hilmaamay, maamo kale ay isla joogeen. Marka waxaa loo dhahay maamadana ha u sheegina loo dhahay hadda, maadaama ay awalka hore dhimashada hore ay ka qaaday maaragtay stress weyn ay ka qaaday, haddana wiilkeeda hadday maqasho way kasii daraysaa hayaan ku dhahay. Markii anigoo iska fajacsan, anigoo naxsan oo waxaa igu sii daran taas, waxaa iga sii daran waxaa hayaa ayayo aad usii liidata ayadana halkaas oo qaxootiga aan ku hayaa, oo maaragtay xataa raashinka kariska aniga si fiican meel u aqaanin. Waxaa noo imaan jiray hablo oo dariskeena ah ayaa wax noo kari jiray oo maaragtay isla soo kornay, yani Addis Ababa markaan joogi jirnay isla soo kornay oo qaxootiga ayagana galeen ayaa maaragtay raashinka nala karkari jiray oo ii karkari jiray aniga intaas. Maamada iyo inta kale oo maaragtay goonida oo maaragtay dadka ay ka maaragtay gacmaha ayna gashanaynin, qofka ku xigo unbaa meelahaaga xunxuntaa taabanaya mogtaa, wax naxaar kaa dhaqaan, waxaas kugu sameynaya. Marka intaas kale anaa ka hagaajin jiray. Kadib adiga meeshaas maalinta subaxda markay gaartay waa aniga isceli waayo. Gabadh dariska ayaan u sheegay iyo maamo oo Saaro Badan dhaho, Allah naxariisto, ayadana way dhimatay, ayaan u sheegay. Markaan u sheegay, isla markii waxaa loo sheegay ayadii loo sheegay, lagama qarinba ayadii. Ayadana waaba yani waxaan ka sugayay inay waalato ama oyso ama wax badana ka sugaya. Marka ma waa yani way la qabsataa umalaynaba, waa iska markii loo sheegay wiilkaygina ma dhintay, taas keliya ay sugaysay dhahda. Aniga inaan ka haro dadki carruurteeda, aniga keliya inaan ka haro dunida aan uga haro meeshaas. Marka adigu meeshaas xanuunkii ayaa meeshaas kaala sii xanuunkii kusii zaa'iday. Stylna geeye, stylka waxaa la dhahay maamada yani maskaxdeeda in yaraa isku yaacsan, marka xoogaa ka farxiyay waxaas been dhaheen. Istaallo fiicanna meesha kuma yaalaan qaxootiga, istaallo oo yani si fiican expert ku ah kuma yaalaan, waa wax iska caadiyo maaragtay waxyaabaha qaar, xanuunada qaar loogu talagala, laakiinse xanuunada waaweyn oo kale Ethiopia usoo wareejiya, Addis Ababa usoo wareejiya. Marka adiga meeshii anagoo joognay Addis Ababaan kusoo laabanay, aaboo la duugay, anigii ayay Addis Ababa kusoo laabanay. Addis Ababa markay ammaanay ayaa maaragtay Addis Ababa iska fadhiisanay. Qolan qolkii aabay deganaa, Allah naxariistay, ayaa anigii ayay wiilka walaalkay isla degnay, meeshaasaan isla joognay. Kadibaa waxay dhacday, meesha anagoo joognay ayaa waxaa nagu dhahay gabadhii walaashay ahayd maaragtay ayaa maaragtay waxyaaba Gabadhii waxay dhahday reerkeyga aadaya, meesha kuma noolaan karo, meesha ma joogi karo, dhibaatooyinka nagu soo zaa'idinaysaa.
Mana la maqlaa?
Markaas waxaan go'aansanay ayadan inaan maaragtay u dirno, magaceed muxuu ahaa, ayaday Sahro oo hooyaday dhashay ayaan u dirnay. Hargeysa joogaan, Hargeysa ayaa aaday. Anigii wiilkii iyo ayaya isku harnay, anagoo saddexdan sidaa iskula joogna.
Addis Ababa iska joogna oo maaragtay marka dambe sanad oo kasoo wareegaba anigaa shaqo bilaabay, macalin iskuulaan noqday, Ingiriiskaa dhigi jiray. Meeshaasaa macalin iskuulaan ka noqday, Ingiriisaan dhiga, Ingiriiskaa dhigi jiray. Marka anagoo yani iska xoogaa iska soo kabsanayna, haddana maamadan qabowga Addis Ababa la qabsanaysa, haddana qaxootigaa lagu celiyey qaxootiga. Laakiin aniga markan uma raacin, maadaama aan shaqa iyo waxaas hayay, kan yara ku daray, kan yara ku raacayaan ku dhahay. Anigana lacalla haddii la bahdo meelba igama jirta, waxaa la habeena iga jirtaa. Marka waa anigaa soo aadaan dhahay, laakiin hadda shaqada inaan dhexda kaga tago maraan ku dhahay. Marka wiilka yar ayaa kugu daraya, wiilka yar iyo ayada isku daray, qaxootiga aadeen. Qaxootiga ayagoo iska jooga, anigana shaqaysanaya, ayaa waxaa lasoo dhahay ayada way xanuunsan tahay, xanuunka kusii zaa'ideey, kan yarna ma keligiis ma hay karee, kaale adiga keligaa ma hay kartide, qof gabaraa loo baahan yahay, gabadhiina Hargeysa kaga wacdo oo islaanta hayso, maaragtay gabaraa loo baahan yahay, idinku wiil baa tihiin, waxba kama qaban kartid meeshaan ayaa nagu dhahday.
Alla muxuu wiilka dhib soo maray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hawr, mii maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, habrir, haye.
Markaas gabadhaas, gabadhii intayna saa igu dhihin, ayna hadalka iisii dhamaystirin ba, maaragtay gabadha ken iyo waxaas iba anigaa isla markii Addis Ababa meeshii aan ka shaqaynaya ayaan maaragtay ayaa waxaan ka daynsaday, lacagaan ka daynsaday. Markaa soo laabtaa bixinaya waxaan dhahay lacag. Isla markiina ticket gaariyaa jartay, jaamacatiis haddaa maqasho ma og. Ticketka gaarigana jartay, waa baxay, Jigjiga ayaan galay. Jigjiga markaan gala waxaan kasii raacay gaari kale, waxaan galay meesha qaxootiga aheed aan aaday. Waxay isku jiraan qaxootiga iyo Jigjiga 2 saacadood gaariga, adiga 2 saacadood waa ku tegi kartaa. Marka adigu meeshaan tagay, maamadii markaan u tagay waxaan arkay maamada xanuunka la sheegayaba. Xanuunka aniga waxaa u moodayay yani caadi, xanuun iska xanuunada aan ku aqaano oo kale waaba waa maamada maskaxdeeda caadiga iskugu dhex yaacday. Markaas waxba kalama garanayso. Markii qofkii oo maaragtay waxba aanan kala garanayn, maskaxdeeda wuxuu halkan dhigay, wuxuu halkan dhigay aanan kala garanayn, maskaxdiisa isku dhex yaacday, meeshuu joogay meel aanan kala garanayn u tago maaragtay.
Habre, codkaa kor u qaad, codkaa kor igu qaad, haye.
Hadda ma maqashaaba?
Haa, si fiicanaa ku maqlaa. Okay habar, su-aal baan ku weydiinayaa, sug. Ayay way dhiman doonta, Allah u naxariis, intaas waa ogahay. Okay, intaas aad dhib maraysid hooyada weligeed kulma soo hadlin?
Habar, hooyo marar way jirta aniga aan wacay, aan la hadlay way jirta, aniga ani ahaan aan la hadlay way jirtay, aan ku dhahay hooyo macaan, waxaa Jarmalkaa tagtay, meelaad joogtaa hooyo macaan, annagana waxba oo kaalme iyo waxaan soo baahnay, hooyo macaan wax noo sameey iyo waxaas aan ku dhahay way jirtaa marmar aan ku dhahay. Horta ayadana meen ii xumeyn hadalka, waxay ku dhahday hooyo wax kasta idin qabanaya iyo saasay igu dhahday, wax badana idin qabanaya hooyo macaan, idinku Hargeysa taga, Hargeysa taga, Hargeysa taga. Markay dhahday aniga Hargeysa ma tegi kara, anigana qof ayadaya haya, Hargeysa sidaan ku tegaya? Qofka intaan ka tagay yaan uga tegaysaa, yaan uga tagayaase wiilkeeda iyo gabadheeda oo hay lahaayeen ma joogaan. Marka waxaan dhahay Hargeysa anigu ma aadi karo, carruurtaa u dirayaa aniga, laakiinse ayay ahaynayaa, bal wax noo qabo. Okay, aan isku ogeynay. Gabadhii marka gabadhan qaadaya hay dhahdo wax u qabanayaa gabadha Hargeysa joogtaa. Marka gabadha wax inay qabato la rabay, gabadha hal sano kadib markay Hargeysa joogtay way soo laabatay, Etoobiya usoo laabatay. Waxba ima qabanaysa dhahdo hooyada, aniga waxba ima hayso. Gabadhi markay saas dhahday, gabadhina cuqdaday u qaaday, hooyo cuqdaday qaaday. Yani qof hooyada oo isku haleynaysa, kalsooni buuxda aa ku qabtay oo maaragtay dhibaato iyo wax kasta aa kusoo gaartay, ayadaa kaa bixinaysa sidaas. Hadday kaa bixi weyso, waxba ay ku qaban weyso, cuqdad qasab baa ku gelaysaa, dadka inaa ka liidatana waa is arkaysaa. Markaas adiga gabadhii markay imaatay Addis Ababa kusoo laabatay, anaga nala joogtay oo iska maaragtay aan iska joogno ayay maaragtay haddana mar kalaan la hadalnay maamada. Yani hadalkeenana haddaa haba kuu sheegay, yani si familka ay u xiri familka familada Familidoo kale siday u xiriiraan oo kale uma xiriiri jirin. Tusaale ahaan oo kale, wiil iyo hooyadiis ama gabar iyo hooyadeed wax yani laga yaabaa isbuuc laba jeer, saddex jeer inay isla xiriiraan iyo waxaas. Haddii ugu badnaato xataa bishii waxay isla xiriiraan hal mar. Laakiin annaga sanadba sanada isla xiriiri jirnay. Waxaa sababtaa ogeeda mar waxaa dhacaya inayn taleefonka naga qabanin, ay nagu dhegeysato. Ma dhahay xataa mayn ogin, maxaa yeelay qof hal mar hadduuna arkin xataa qof oo maaragtay qof kaa baciida oodan garanaynin oo qariibka ah ama qofka wiilkaaga ama gabadha hadduu yaa kusoo celinaysaa, wiilkaygii maxaa rabtaa ama gabadheyda maxaa rabtaa dhehaysaa. Taas waxaa kaaga sii daran, blockay noo sii blockayna sii saartay, blockayna saartay, aniga blockay saartay, gabadha iga yara blockay saartay. Block ayay nafta nooga qaaday. Block markayna saarto annagana kama daba hari karin. Mobile lambaro kale aan ka wici jirnay. Adigu sidaas iyo si hawarda, wallahi hooyaday waa isku soo rafaadnay ilaa hadda Turkiga aa soo galay. Hooyaday aada iskugu rafaadnay Turkiga. Sheeke yar Turkiga kaaga sheekeynaya. Turkiga Ankara ku degay marka ugu horreysay. Waxaa la dhahay Turkiga Istanbul qaali waaye, ma ku noolaa kartid, marka meel raqiisa raadso. Ankara aaday. Istanbul markii diyaaradda igu soo dejisay, transit baa ku noqday, toos diyaarad kale oo Ankara u raacay. Ankara markaan ku degay Ankara ayaan maaragtay mobil aan haysta igaga halaabay meesha. Anigoo markaas lambarkeedana waxaan ku haystay bugnoodaan ku haystay. Lambarka bugnoodkan kala hadlay, waan wacay. Hooyo, mobilka iga halaabay, waxaasaa ku dhahay. Okay igu dhahday. Mobilki ka halaabay, sax oo waa yahay, aniga ku iibinaya, waxbaha ka cabsana igu dhahday. Hayaan ku dhahay, waan isku haleeyay. Marka mobilka ku iibinaysa isdhahay. Marka anigu lacagna ma haysanin oo raashin iyo guriga kirada aan ku bixiyay. Marka waxaan isdhahay bisha family kuusoo dirayaan mobil ku iibso, lacagta hooya kuusoo diri doontana guriga kirada iska bixi, lacag raashinna ku iibso ama maqaaxiba ka cun aa isdhahay. Ayadana u sheegay inaan waxba haysanin, lacag aan wax ku isticmaalo aan haysanin markaas. Marka adiga anigoo ku tashanaya ayadaa dhinaca kaa qaabilaysa isdhahaya, mobil lacagta lee soo diray mobil iskaga iibsaday, lacagta mobilan ku wada iibsaday, mobilka hadda kaala hadlay weyn. Markaas aan wacay, hooyo, lacagta waan iska bixiya, lacag kale aan u baahanay, hadda goorma iisoo diraysaa? Isniinta igu dhahday. Isniintii waxaa laga joogaa ilaa hadda leema soo diray. Waxaas kasoo wareegtay 3 bilood aa kasoo wareegatay. Dhib ma lahan, taas waa caadi, laakiinse at least cunugaaga ama oo meel wadan qariib imaaday waxaa fiican xoogaa xataa inaad la soo hadashid oo ku dhiirigelisa xataa waxyar. Aniga waaba hadda, aniga waaba weynahay, 20 jir iyo waxaas ahay, carruurta kale jirta.
Okay, habar, waxaan ku weydiiyey 20 jirkaaga marka adigu hooyada way idin goysay, way idin xumaysay, dhibaatooyin badan baa lasoo marteen. Marka markaa yareed xitaa ma idin soo wici jirin? Saanle ma ahayd weligaa?
Halo, halo.
Ha, habar, mii maqashaa? Waxaan ku dhahay hooyada weligeed ma saan bay ahayd mise dabeecada hadda yeelatay waaye?
Habar, wallahi weliga intaan ogaa aan la hadlayay sidan ahayd, sidan ahayd, sidan mar kastaba intay rajada mar kastaba Rajay kuga abuuraysaa, haddana ayadunbaa burburinaysa rajada.
Dadna ilmay laayihiin, dadna ilmaha saanay u galayaan.
Waxayna soo dhex gashanaysaa yani waxyaabo asbaab aanan macquul ahayn, sababtaas iyo sababtaas u sameeya ku leedahay. Yani waxay ka hadlaysaa, waxay is leedahay familka awalka hore horta waxay isdhihi jirtay, aan is dhahay aniga, awalka hore waxay isdhihi jirtay, maskaxda waxa ku jirtay, maadaama hadda aabbaha iyo eedada iyo maadaama ay kusoo kor xaggaas reer aabbaha ay kusoo korsadeen, waxay is leedahay reer aabbaha ay carruurta ka xigaan, waa lagaa soo waa la korsaday. Marka adiga waxba kuma tarayaan agtaada, yani waxba kuma hayaan, jacaylna kuma hayaan isdhihi jirta. Aniga maskaxdeyda saas logically saasaan u fikri jiray. Laakiin dadkii ay maaragtay waa isku dhacna ee dhahda xataa meeshii way ka baxeen oo dunida hadda ma joogaan. Carruurteeda yaa ka xiga hadda? Qof ka xigta ma jirta.
Okay, habar, meeqaasan marka walaalaha kaa yar intee meel intee joogaan? Muqdisho may joogaan maanta labada yar yar?
Ha, Muqdishoy joogaan.
Meelay Muqdisho ka joogaan ma taqaanaa?
Liido, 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 meel Liido la dhahay joogaan.
Liido gurimaa ku yaala? Yeela joogaan?
Liida gabar waxaa jirtay oo isku aabbaan nahay oo aabahay coradkeeda ah. Aabahay gabar coradka ugu horreeya wuxuu ahaa loo dhalay gabar bay ahayd. Gabadhaas marka oo carruur haysato ayay in yar la joogeen, gabadhaas oo ayadan iska duruufaysan.
Ayay iskala joogeen in yar oo iyadoo teeda haysata ayay iskala joogeen. Marka waa laisla joogi waayey, sibay isku fahmi waayeen. Gabadhana xoogaay waa iska qof oo isbedel waayo, balwadiis, balwad iyo waxaas isticmaalo, way la joogi waayeen. Marka waxay go'aansadeen inay iskaga tagaan oo guri kale meel kale raadsadaan, reer aabahay, adeerada iyo eedooyinkaygii ay raadiyaan. Markaas adigu waa weji furan waa lagu qaabili waaye oo yacni carruur socoto oo maaragta wax cuntana kaa rabto, meelaas meel seexdaana kaa rabaan oo maaragta qof rabto ma lahan. Markaas adiga halkaas ay joogeen. Markaas awalka hore waan isla xirxiriiri jirnay, Facebooka kala xirxiriiri jirnay. Gabadha mobile ay wadatay, wiilka mobile ma wadan, gabadha mobile wadatay, mobilkeeda ka halaaba. Marka Facebookay mobilada kale kasoo gelgeli jirtay, igala soo hadli jirtay: "Abo, sidan iyo sidana xaaladeyn tahay, meeshanaa maraya, abo waa dhibaataysanahay, sidanaa jirta, sidanaa jirta, abo lacag ma ii heli kartaa?" Iyo anay igu soo dhihi jirta. Xataa gabadha anay waxay weydii jirtay, anigana aniga teedii haysataa lacag aan meel ka keena aana aqaanin. Kadib waxaan ku dhihi jiray: "Abba, waxbaan raaraadinaynaa." Markaasa waxaan samayn jirnay, habar, waxaa jiro aabahay saaxiibadiisa hore oo markuu lacag iyo waxaa lahaa oo adigu saaxiibadiisa lacag aan weydiisan jirnay oo wax inagu caawiyaan. Marba mid baa na caawi jiray. Marka marba mid $50 noo soo diri jiray, mid baa 100 noo soo diraya, midna marba mid baa wax noo soo diri jiray. Marka adigu gabadha dadkan adeeradan ayay waxay usoo diraan labada bilba maray wax usoo dirayaan. Marka waxay kusoo diraan ay ku noolaa jireen, ayaga xaggaas ku noolaa jireen. Anigana Addis Ababa waa nin oo Ethiopian ah, Ethiopianka iska dhex gala. Aniga Ethiopianka meesha jooga iska dhex galay. Awalka horeba Addis Ababa ku dhashay, Ethiopianka iska dhex galay. Ethiopiankaasa maaragtay marba maaragtay meeshan iyo meeshan iyo meeshan saa ugu gelgeli jiray. Anigana wallah alxamdulilah waxba iga ima halaabin. Markaas sidaasaan kusoo baxayba.
Waxaan ku weydiiyey, walaalaha labada maanta meelay Soomaaliya ka joogaan ma taqaanaa?
Habar, Liido liiday ka joogaan, laakiin Liida meeshay kasii degan yihiin ma kala garanay. Anigaana Soomaaliya kala garanaynin ba, laakiinse Muqdisho liiday ka degan yihiin.
May, ma guri bay degan yihiin mise waa homeless, darbi jiif ah waaye?
May, darbi jiif ma ahan, darbi jiif ma ahan, gurigay degan yihiin. Nin waxaa ku caawiyey, magaciisa maxaa la Shiko, ha, nin Shiko la dhaho, aaba ee saaxiiba ahaa jireen ayaa ku lacag usoo diro, lacag guri kiradiisa $40 iyo waxaas ma ahayd, $50 meelahaas usoo dira, $50 iyo waxaas usoo diraa. Marka xaggaas wiilkaasa ka caawiyo, ninkaasa ka caawiyo guriga kiradiisa.
Okay, ilmaha marka ma telefoon ma leeyihiin? Ma lala xiriiri karaa gabadha?
Habar, telefon kama hayo, laakiin waxaan ka hayaa Facebook ka hayaa. Facebook aniga xataa aan ka friend request aan kaga darsaday, igamayna aqbalin xataa aniga xataa. Laakiinse waxaan ka hayaa magaceed muxuu ahay, Facebook aan ka hayaa.
Okay, aabbaha Soomaaligu ka ahaa, aabbaha qabiilkee waaye?
Aabahay waxa waaye Mursade.
Mursade yuu ka yahay, ma taqaanaa?
Mursade wuxuu ka yahay Sabti uu ka yahay.
Ciduu Sabti ka siiya ma taqaanaa?
May habo, meeshaas intaasaan ka garanaya.
Aabbaha magaciis?
Waxaan xasuusta. Cabdigurey, Cabdigurey Xaayo waa la dhahaa.
Cabdigarow Xaayo.
Cabdigurey Xaayo waa la dhahaa. Cabdigurey Xaayo, Cabdigurey Xaayo Faaraxna.
Marka hooyada labadii ilmood oo Soomaaliya joogtana way dayacday, adigana way ku dayacday, Jarmalkayna degan tahay.
Haa habo, haa, soo gaabsaba.
Hooyada nambarkeeda ma haysaa?
Waa sida ha, waa hayaa lambarkeeda, wuu igu jiraa lambarkeeda, waa haystaa.
Ee ma iisoo diri kartaa, habaryar, hooyada nambarkeeda? Waa wacaa haddaa, wacaa.
Waa kuusoo diri karaa habo, waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo dir, oo kugu soo celinaa. Jaaw, iisoo dir.
Haye, hadda waa kuusoo diraya.
Haya, waa kugu soo celinaa insha Allah.
Mataqaanaa qofaa isoo wacay, weliba kameerada igu soo wacaayo. Vänta lite. Mataqaanaa aabbihii magaciisuu dhahay? Walaa dadna ilmay laayihiin. Waan qaybinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ilmaheeda waan qaybinaa caawa. Qofka ilma raba ha iisoo sheega. Waan qaybinaa, halkaanaan ku qaybinaa, halkaanaan ku qaybinaa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Walaale, live baan ku jiraa, xabiibtiyey. Ilmaha number maxaaba la helaa? Ilmihii in la hela ma aho, xabiibti. Wiilka wuxuu le ilmihii meel lagala xiriir ma aqaan. Waxaan weydiinaa ninka, waxaan weydiinaa, mataqaanaa ninka oo uu leeyahay in ilmuhu masruufaa, ninkaasa nambarkiisa ka qoraa. Mahadsanid, jazaaka Allah khayr. Haye, waa xariisanaa nambarkaaga macaanto. Haye, alla ilaahow dad la-aan ha gabadha Muqdisho ka soo xitir, anaa lacag u diri lahaa. Waa qaybina. Haddaana naagtaa ilmaheeda qaybin, ha islaamina. Soomaali halkaa ku kala siinaya. Dadku damiir xumaa. Qamar anaa aqaanay tiraahde. Waa qaybina intaan soo raadiy oo aan hela ayaan dad siinayaa. Midna anaa qaadanaya, labana laba waayba, qofna mid baan siinaa, midna anaa qaadanaya. That's it. Bal idinka amuurtaa, dadna ilmay la yihiin. Yaa rabbi, ilmana si ay taagan yihiin. Waxaa intaa idinka Cabdigurey Xaayow Faarax, wallaahi naag baa u abtirisay. Sug, screenshotaan ka qaadanaa. Sug, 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 sawiraan ka qaadanaa. Waa ku siinaa, saf soo gal, waa ku siinaa. Qofkan kuu abtiriyaan sawir ka qaadaa. Sug, may uma jeedee, sugba haddaa ujeeda, may uma jeeda waay. Ma arka kow dhe walaalay, qofka iisoo galay inboxka iisoo geli. Wuu iisoo diray. Waa waca habarta, dhegeysta marka idinka dhegeysto. Hadday rabto i daawanaysaa, ma qabanaysa. Qofka magaca af carabi wato, wacalaykum assalaam walaal. Way daawanaysaa, gurul baa laga waa loo diray. Ma qabanaysa. Waxaas waxaa igugu daran, waxaas waxaa igugu daran Soomaalida. Ilmahan yaryar walaashooday u tageen, walaashood markay u tageen, walaashood isfahmi waayeen, duruuftii oo banaanka keentay. Duruufta banaanka markay keen, dad baa ku helaa. Dad markay ku helaan, waxaa lagu barayaa balwad. Okay, ilmahan waxay raadsadeen qabiilkooda iyo adeerkood. Murusadoo dhan ma wada xumo. Afarta waalan oo ninkaas taqaani, markaad ninkaa hantada u lahay shalay waad u tagi jirteen, waad tugsan jirteen. Dadka waxaan ka hadlayaa murusayaasha ah, kulli ma ahayaa. Inta odaygaas Allaha u naxariista u tagi jirtay oo Etoobiya kusoo dhaweyn jirtaa ka hadlayaa, oo maanta hanti leh, oo maanta dibad iyo dal joogaan, oo yaqaana ninkaas. Marka qofka hooyadii aabihii markuu dhinto waa nothing baa tahay. Soomaali waa idin arkay, ey baa tahay, eygaana kaa fiican. Eyga, eyga, ey markaa idin leeyahay, ma ka hadlaya eygii xayawaanka ah, ma aha ey. Aniga waxaan dhahaa qof dad akhlaaq la-aan ah oo edab aan lahayn oo dayuus ah.
Bilaa adress baa tahay. Reer waqooyi waxay dhahdeen, walaa qofkan waa bilaa adress. Somalilanderka ereygaas waa kuusoo warka dhan way kuusoo gaaban. Reer waqooyi wuxuu kule dee qofkan waa bilaa adress. Walaa bilaa adress ma fahanti maxaa laga wadaan dhahaa? Qofkan waa yacni qof sheeganaya ma jirto, qof ku raw ma laha, because odaygaas lacag buu lahaa, hanti buu lahaa, waxbaa si ka noqday, xabsiyaa la geliyey markuu hantida lahaa. Etoobiya markaad timaadiin ha laygu raadiyo odaygii reer hebel ahaa Murusadaa. Kulligan waa la is wada yaqaana, ciddiina isku raadisiin. Islaanta waa Isaaq, reer waqooyi waa naagta reer waqooyi waayo, naagta reer waqooyi waa iga qaba telefoonka, waa Somalilander. Waa ka saaraa qabiilka Somalilander, wallaahi waan ka saaraa taa. Suga idinka, anaa aqaana eyda may qabata telefoonka. Hooyadiis abtirsaan ah, hooyadaa qabiilkeeda shag baan leeyahay. Waxaasa ilmo dhalaaya, ilmahay Jarmalka ku haysata. Waxaas waxay ugu daranba Jarmalka ilmo ku haysata. Idinka indha adeegaas ma aragteen? Doctor ayaanay soo dhawo maan Somaliland ay ka shidan tahay. Anaa soo koray, anaa soo koray waalid la-aan, iska aamus. Habarta telefoon ma qabanaysa. Haddaan wareysanaa hooyada qabiilkeeda shag baan leeyahay, waa Somaliland bay kasoo jeedaa. Doofaart habaryara, hooyada telefoon ma qabanayso kowdhe.
Ma qabanin miya?
Ma qabanayso. Hooyada Soomaaliya ka tahay, reer Somaliland miya hooyada? Isaaq miya?
Waxa waaye Dhulbahanta waaye.
Dhulbahantaheedana annaga yaab aragnay.
Khaalid Habar waa.
Ya.
Khaalid Habar waa, Khaalid Habar waa.
Khaalid Habar ma Dhulbahanta qabiil ah? Khaalid Habar ma Allah maku kala aqaan anigu.
Maxaa wallahi Khaalid Habar waa waaye Khaalid Habar waa, Khaalid Habar waa waxay ka tahay habar kale, habar magac kale habar wato kale ay ka tahay ma xasuusto, laakiin Khaalid Habar waa, haa, Khaalid Habar waa ka xasuusta.
Taa Muuse Bixiyaan u diraya Laasacaanood igugu soo xiray iyadoo jaqaflaynoo Laasacaanood joogta. Muuse Bixi baa kaa adag, bacdi buu kugu xiraa ilaa iyo wuxuu ku jiidaya Hargeysa.
Wallahi billahi, hooyada haddii halmar noo soo jeesa lahayd, le soo jeesa lahayd karabna, wallahi maba anagaaba dhib lahaynba wallahi.
Marka hooyo habar waxaan ku weydiiyey, adeerka ilmaha biila nambarkiisa ma taqaanaa?
Ha, waa aqaanaa.
Okay, marka lacagta intuu ugu diraa ilmaha?
Ya, xawaaladaheena, xawaaladaha caadiga Soomaalida.
Okay, marka yacni ma magac maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in telefoon buu ugu diraa? Qasab telefoon bay leeyihin ilmaha, ma aho?
Awalka hore haa, telefona waxay la joogi jireen gabadhan kuu sheegay, waxeeda loogu soo diri jiray mobilkeeda, waxaasa loogu soo diri jiray, lacagta loogu soo diri jiray. Marka dambena caadi meelaaba la saaraba, say i sheegeen, meelaa la saaray ay kasii qaadan jireen oo bishii markay gaarto meeshaas ka qaadan jireen, saas aa lee sheegay aniga. Laakiinse intan dambeba umaba maleeyaba habar inay biil qaataan, uma maleeyani, isma dhaxaya inay biil qaataan, maxaa yeelay adeerkan aan ku sheegayna wax badan buu biil u diraye. Ayaga kaliya maa, xataa anigu marar badan aa u baahday, xataa Turkiga markaas soo aaday ticketkeyga iyo waxaas iyo uu iga bixiyay aniga xataa.
Maasha Allah. Adeerka magaciis marka?
Waxaa la dhahaa Shiko waa la dhahaa.
Asna Murusado miya?
Qaar badanna way jiraan, laakiinse kan noogu dhow waa Shiko yani.
Waa Murusado.
Noogu dhow yahay ya.
Waa Murusado miya adeerka marka?
Ha, asiga Murusado waay, ha.
Nasab. Dadka isku mid ma aha.
Shikogaas Murusado waay. Inta kalena waxa waye qaar Abgaal ah iyo qaar Habar Gidir ah ayaa ku jiraan.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka, hooyada hadday ku dhegaysanaysa maxaa dhahaysaa?
Ha.
Inkaar qabtada.
Waxaa jirtaba ayaan hore intaan wacay waxay igu dhiibtay wiilka yara igu dhiibtay, wiilka yara igu dhiibtay, wiilka yar oo Maxamed la dhaho ee ayada hadda haysato ayaa video Wuxuu isoo codu audio isoo duuba, audio ma ayada asiga igu dhiibta. Aniga markastoo ayada aan la hadla, aan xataa at least aan salaama, xataa ima soo jawaabaynin. Wiilkeera igu dhiibaysa, ayada ilama soo hadlaynaa. Ayaan hore hadda cod u diray, ayaan hore ayaamahan dhow, 2 isbuuc meelahaas ka hor ayaa cod u diray, laba codaa u diray, ima soo jawaabin. Waa wacay, igama qabanin. Codadkana markii oo la dhegeysto WhatsAppku ku tusaya, ma ogtahay?
Nacam.
Waa arkaya inay dhegeysatay, iimana soo jawaabayso. Waxa laba mar kaliya ay iisoo jawaabtay. Labada marna waxa waa farxaan, waxas dhahay hooyo way kusoo jawaabtay. Anigoo markaan galay kii yaraa baa ka hadlay. Markaas ayada codkeeda waxaan ka maqlaya, gadaal baa ka maqlayaa, Cabdikariim waaye, Cabdikariim waaye, ayadoo dhexeysa oo iska bas iska ka mashquulshanba oonan dhegta dheg shaq ii siinin. Wallahi waaya hawarra, been kuma sheega. Dadkana, dadka bini aadanka haddaa u sheegtid hooyadee saas saas igu samaysa, haddaa dhahdo, qof bini aadana
oo ku aaminaya malaha, waa ogahay.
Waxay dhahayaan, waxaa la dhahayaa aabbahabaa wax xun ku sameeyey. Markaas war aabbahay hadduu xataa wax xun ku sameeyey ama familkeyga dhan wax xun ay ku sameeyeen, aawa hadda ayaga dhulkay ka hoos mareen, dhulka maa loogu dabagelaya micnaha?
May.
Annaga hadda banaanka joogno oo maaragtay banaankan hadda joogno ee annaga aawa hooyadeyna? Annaga hadda u baahana qof bini aadana aan ku tashanayno dunida hadda joogta oo arxan uu ku yahay aan dhehayno oo arxan ugu dhowo hooyadeena caloosheeda aan kasoo baxnay. Hadday wax noo qaboweysa habarna, qofka kaloo wax ku qabanayo, qofka ku aaminaya xataa ayaa tahay oo ku dhahayo anaa lacag iga rabtaa, hooyadana Jarmalkay joogtaa. Markase qof ku siinaya, qof kula hadlaya xataa ma oo hadalkaa kaa dhegeysanaya ma helaysid.
Yab, waxaase wax dhalaalay. Dadna ilmay laayihiin, dadna ilmay laayihiin, milyan iyo billions ay ku bixiyaan, saasay u wareegaan dadna milyan.
Inay helaana fiican.
Yaa.
Wallahi hooyada, wallahi cajiib baa habar. Wallahi hooyada kale adduunka ma arkin, mana maqlin. Wallahi bilahi tallahi, xataa ma isfahmna aniga ayada. Marmar horta waa iskhilaafnaa, waxaa isku khilaafnaa hadalka, hadalkayna miskeenaya. Markaas way caynaysaa.
Markay ku cayni maxay ku leedahay?
Afka ya afkaaga waa bedelan yahay. Xamaraa
Xamaraawi bay kugu caynaysaa.
Jareer oo kale hadlaysaa.
Habrin, ma xamaraawi bay kugu caynaysaa marka?
Ah, jareer, jareer, jareer oo kale hadlaysa xataa ay leedahay. Yani waxaas waxa caadi ay leeyihiin aniga, laakiin waxay xataa ka xanaaqaysaa habarre waxyaabaha ugu yar yar. Aniga hooyo, hooyo, magaca hooyo la dhaho waxaa ugu wici jiray ayeydii, Allah naxariistay, ayeydaya hooya dhihi jiray. Qof kale hooyana iima dhoweyn markaas hooyaday. Marka qof kaloo hooya aan dhihi jiray, qof kaloo hooya aan dhihi jiray ma jirin. Marka hooya ayada kaliya dhihi jiray. Marka habarooyinkayga inta ugu badan aan la hadli jiray oo aan la xiriiri jiray oo hooyaday walaalaheed. Marka habarta reer waqooyi oo dhan haddaa arko waxaa dhihi jiray habarraa dhihi jiray. Marka afkayga wuxuu la qabsaday qof xoogaa reer waqooyi ku hadlayo oo dumar haddii aba arko habar inaan dhaho, afkayga la qabsaday. Kadiba ayada markaan la hadlo marmarka qaar waxay iga soo baxsanaysaa habar iga soo baxsanayso, habar aan leeyahay ayadoo anoo la hadlayo hooyaday. Markaasay xanaaqaysaa. Waxay leedahay aniga maa habar i leedahay oo hooyadaha ku dhalay, waxaasaa lagaa dhadhiciyey soo maahan, waa laga kaa fogeeyey, waa waxba hooyada saas, hooyada nacaa lagu dhahaa, waxaas ay ku akhriyaan reer aabaha. Waxay aaminsan Annaga in brainwash nagula sameeyey oo maaragta aabahay iyo reerkayga dhan ay dhihi jireen hooyadiina bahal, bahal waaye, ka carara meel, bahal waaye, ha jeclaanina, meelna ha ka egina.
21.
Inay waxaas nagu safgareeyeen umalaysaa oo nagu dhex jirta.
Allahu akbar, tanama ii dambaysay qof ilmihiisa diidan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxbaa khaldan. Telefoonka ma iga qabat?
Waxbaa qaldan, wax badan waa isdhahay waxbaa qaldan. Yani sidan macquul maahan, wax at least waxba explanationa ka dambeysa isdhahay. Yani waxba ka dambeeya waxaan sidan waxba ka dambeeya.
Habarin Maskaxiyana may waxaa xanuunsanta hooyada?
Ya.
Maskaxiyan.
Ya.
Hooyada magaceed ma sheegi karta? Halkaanaan ka baafinayaa.
Amiira Nuur Faarax al dhahaa, Amiira Nuur Faarax. Saada, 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 Amiira magacaas Saada, Saada, Saada Nuur Faarax ee aa la dhahaa Amiira. Aniga familka loo garanayno Saada la dhahaa, laakiin Saada Nuur Faarax.
Okay, Jarmalka intay ka deganta ma taqaanaa?
Magaca waa ii sheegta, laakiin se waa hilmaamay habaray, magaca ma xasuustay. Maaltay joogi jirtay, Maaltay kasoo baxday, Jarmalkay imaatay, gudaha Jarmalkay soo gashay.
Sug, hooyadan ku celcelinaa telefoonka bal ina iga qabanaya fiirnaa. Sug ya, sug, waa kugu soo celinaa insha Allah. Habra ii sug.
Haya habar, dhib ma lahan, haya.
Allah suu sweet u yahay, Allah siduu sweet u yahay. Laakan haddaad rabin dad baa raba. Soomaali oo banaanka taagan oo ilmo la-aan ah, 21 jir xitaa saasay ku qaadanayaan Soomaali. Saas ballan waxaan ka qaada caawa ilmaha halkaas inaan ku qaybiy, ballan waaye. Kuwa aa haysina Jarmanka anigu hawl baaba ka bilaabay, markhaati ka noqda, waa ku baara, waana ku soo baara. Kuwa aa haysid aan kugu kor ilaalinaya, Jugendamt-aan kugu kor wacaya, waa ku baara maskax. Kuwa aa haysidaaba aniga inaad dhaawacdo laga yaabaaba. Kuwa guriga aa ku haysatid ayaa aniga u baqanaaba. Ma qabanayso, offline waa naagtan, qadan kuma jirto. Hadday diidda Soomaaliya ka badan wuu hallow ciil ma jiro. Wiilkan waa 20 jir. Boqolaal hooyooyin baa jira oo weligood waxba aan dhalin. 20 jiraa sheegaya, 30 jir afka hore ku qaadanayo. Wallaahi waaba usoo waaba ree aabihiisaaba usoo kori. Ilaahu ayadiis u naxariisa. Isaaq ma aha islaanta, waa Dhulbahanto wareersan. Nuna Dhulbahanto wareersan waayo, waa naag Dhulbahanto ay ku furan tahay. Toos u wac Ismahaan, caqligaa kugu jeclayn koja kidogo, toosa u wacaa.
Zu erreichen. The person you have called is temporarily not available.
Waa xiran, waaba xirata, qadkay ka baxday. Waxaa ka qaadan kartaa, waana i daawanaysaa, livekaygaa daawanaysaa. Ballan waxaa kaaga qaaday labada yaroo guriga ku haysta inaan kaa daba keena. Waa ku baara dhakhtarka. Waxaan la naagta maskixin u xanuunsan, ilmaha lagu baara, ilmaha lagu ilaaliyo, because kuwaa dhasho jirkaa kasoo go-a Muqdisho ku rafaadsan oo ku silacsan. Maxay kaa samaysa khiiradan yariis? Afjareeraa ku hadlay, af reer Xamaraa ku hadlay. Waxaas excuse cunugaa dhashay reer Xamar hadduu ku hadlaana ninka markaa shalay guursanaysa maadan jeclayn miya? Mise CD-ga qabyaalad baa kugu waxaysmato? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, in qabiila kaa buuxa waay. Haa Nasro, wallaahi reer waqooyi le u malaynaay. Naagtu xumaa. Dhulbahantaha haddaad isqabanaysaan oo aad dad damiir iyo maskaxda ku jirtaan, naagtaasayto anu shaqaa igaga bilaabanaysa. From tomorrow I will report her, I will report her. Jarmanna waan joogaa, berina social servicekan bu socdaaba. I will report you. Ilmahaga lagugu ilaalina, waa lagu baaraa, keeskaaga waa gudbinaa tomorrow. Jarmanka meel Jarmanaaba joogaaba anigu. Tomorrow Jugendamtan baa aadaa wadanka meesha aan joogo, ayagaan la ballansanahay, waabu tagaaba. Waxaan leeyahay dhegeyso, naagtaasayto ilmaha lagu ilaaliyo. Haddee xanuunsata kuwa guriga jooga laguma dayin karo. Maxaa qof Jarmalka jooga loo waca? Aniga block baba isaarta. Maxaa lagu dhama qabanaysa? Telefoonkeedana waa xirantee.
Caafimaadkaa yar hada waa la daweynaa. Marka Jarmanaa la jooga, de meesha adduunka ugu wanaagsan bay joogtaa. Way xanuunsanta ma aho. Nasru naagta buufis ahay, dhakhtar baa la geynaa. Waa xanuunsan tahay, dhakhtar baa la geynaa. Labada ilmood oo gurigu jooga waa lagu ilaalinaa, waana sheegaa. Ilmaheedana qasab bay ku keenaysaa. No, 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 no. Ayaan, ayaan ii aamo. Cisbitaalka armay jirtaa. Deeqo ishaa ka tuurtay. Haddee xanuunsan isbitaalaa la geyna, meeshan Jarmanaa lahaa. Haddee waalanta, meesha waalidaa jirta. Laakiin Soomaali baa idin aqaana, naag waalana ma jirto, naag xanuunsanna ma jirto. Kulligii miiraa qabtay, ilmihiina saana ula dhalaysiin. Markii dambena hoog ba ilmihii waa kala tuuraysiin. May fahanteen? Swedishka Soomaali qofka Soomaaliga ah inuu tago ma ogolo isbitaal, qasab. Soo waxaa idin dhahay, Jarmanka tan ka dhici doonta dhagay faraysu soo haaya. Isbitaal ma raba, meel ma doonayo, kan ma doonayo. Ma ah, warqad baa kuu soo dhacaysa from the government of the Germany, you have to come there lagu leeya. Waad imaanaysaa. Markaad timaadadna hanaa ku hortaagan, maxaa qaadi kartaa? Amarka dowladda shaqeynaya, adigu anigu kayga shaqeyni maayo. Meesha dowlad baa ka jirta, nidaamaa ka jira, sharciyaa ka jira uu Jarmalka samaystay. Sharcigaasi nidaamkaasaan ku wada dhaqmayna. Anii Soomaali anna kama weyni sharciga Jarmalka, adna kama weynid. Nidaamaa jira waddan walba uu samaystay, nidaamkaasaan ku wada dhaqmayna aniga Soomaali, waana isbaranaynaa. Waa caruurta Soomaaliya jooga sanadkooda waxay ma aqaana. Sug, wiilka weydiina, waana kasii baxa anigu qadka. Naagtan telefoon qaban mayse, codaan u duubaa, laakiin suga, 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 suga. Xabiibtii, life waa ahay, waaba ku dhex jira, life baa ahay, life baa ahay. Sug, suga, anigu cod baan u duubayaa islaantani, sug. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saado ama Amiiro, waan ku salaamay. Waxaa kula hadlaya waa Hana Abubakar. Walaala, life baan ahay. Wiilkaagan waraystay, hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta uu soo maray. Hooyaa tahay, beer wax dhalaa tahay, in wax badanna wuu ii sheegay. Cajalkana waad iska daawan doontaa, YouTube-kaygan soo gelinayaa. Marka walaalay macaanay, si islaanimo ah, soomaalinimo ah igula soo hadal. 24 saacan ku siiyey. Haddaa diididna dee walaalay macaanay, wadankan sharci nadaamaa jira. Maska qof xan qof yowba qofa isoo wacaay, ha isoo wicin, bilaa caleyka, cod baan duubayaa. Why you calling me? Cusbadii aan ugu kicinay, saliidana daayo. Walaalay macaanay, horta qof yow uma hadda qofkan block baan saarayaa. Fiiri idin, qofaan block saaraya inkoja kidogo. Qofka markaa laba jeer ku dhigu soo wactama, why you calling me? Blockaa ku dhig, adeer macaan, soo wactay mar dambe waana ku hilmaam. Waa ogtiino, aniga ma aqaana hadhow. Inteen aaday? Salaamu calaykum walaalay, dad baa isoo waco iga kaajaray. Ee Saado walaashay macaan, anigu waxaan aaminsanahay inaadan caafimaad qabin. Ilaahay horta marka hore caafimaad tamaam ha ku siiyo, because qof ubadkii dhalay inkiray, kuwa uu joogana dabcan wuu silcinayaa. Marka walaalay macaanay, ila soo xiriir. Waa Hana, waa Hana. YouTube-kaygana waa iga dhagaysan doontaa. Dee anagu waddan baan joogna. Haddaad xanuunsan tahayna walaashay maca, isbitaala lagu geynaya. Haddaa caafimaad qabtidna wada fariisanayna. Waxa khaldan baad ii sheegaysaa. Salaada meel bay iska qaban la-ada. Cunug hooyo wax dhashay oo ilmihii telefoonka block saaraysa, oo ilmihii dhahaysa jareer baa u hadlaysiin, sida reer Xamarka u hadlaysiin. Horta anaa iska habara, anu laan dheero, naag jareer weyn baa ahay. Jareertana waa dadka Soomaalida ugu gabsan. Weligeedna qori ma qaadan, weligeedna wax ma dhicin. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg qabiiladiina kala: Mareexaanow, Majarteenow, Dhulbahantow, Ogaadeenow. Qof walba aana wax soo dhicin, wax soo xadinna ma jirto. Marka qofkii la yasaayo, qofkan wax yasayn waa las yaqaanaa. Kuwa waxa soo dhacay oo tuugadaaba la yasaaba. Anigu qore ma qaadanin. Banaankaas waa beri baan degaa. Barasho wanaagsan, naag jareera ahay. Soo dhawaaw.
Waa idin salaamay. Maamo telefoon ma qabanaysa, wiilkan waca waa ku celina. Waxaan leeyahay, waxaad ii sheegtaa walaalaha meeqaas inay jiraan kuwa Muqdisho jooga. Waa qaybinaa, wallahi caa waa qaybinaa, waa raadinaa nambaradooda. Qofka ilma raba isoo waca, waa qaybinaa.
Halo.
Haa, habar yar, waxaan ku weydiiyey.
Haa, kaama qaban weli.
Igama qabanin codada duuma qabanaysa hooyada telefoonka, way daawanaysa telefoonka inay block igas. Waxaa laga yaabaa inay aniga waa idaawanaysa laga yaaba, ma fahantay? Waxaan ku weydiiyey walaalaha meeqaasina jiraan kuwa Muqdisho jooga.
Wiilka wuxuu jiraa 14 jiraa, gabadhan 16 jirtaa.
May, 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 waa qaybina, dad baan siinaa, mar damba ma arkays. 14 iyo 16 dad baan siinaa, ballan waaye, dad baan siinaa, mar dambe ma arkays. Ha iska hilma hooyada, waxaa dhahaysaa haddaan la hadashid.
Kalama jeclo, kalama jeclo hooyaday.
Kalama jecla maaho.
Hataa kaala hadlo.
She don't care maaho. 14 qofaan siinaa, 16 qof baan siinaa oo korsanaya oo jaamacada ka bixinaya, berri madaxay Soomaali ka noqonayaan. Ilmaha la yasaaba ugu xunba ku haddaaba kuwaas. Wallahi waan qaybinaa, wallahi dad baan siinayaa.
Wallaahi billahi.
Ugu dambeyntii haddee ku dhagaysanaysa maxaa yaa?
Yahow.
Waan ka baxay.
Waxaan ku dhahay.
Ha.
Hooya waxaan ku dhahay, hooya, Turkiga imaaday, Turkiga waa ka awoodaa, bal inaad maaragtay at least Jarmalka aniga ay qaaday, waxaasaa ku dhahay. Markaasa waxaan ku dhahay, haddii xataa ani i qaadid, aniga maaragtay kaa caawinaya walaalahay, aniga kaa caawinaya ku dhahay. Awalka hore marka halkaas joogna, fikradda waxay ahayd inay ayaga soo qaado, ayaga maadaama ay yaryar yihiin. Maadaama taas ay noo hagaagi weysay, aniga Turkiga imaaday, waxaan is dhahay markaad Turkiga tagtid laga yaabaa inay fikirkeeda isbedelo oo isdhahdo wiilka aad ugu dhow yahay, marka soo tilaaba kaliya, inta soo tilaaba inay isdhahdo laga yaaba ay ku caawisaan is dhahay. Marka waxaan ku dhahay, hooy macan, aniga isoo qaado, isoo geli Yurub gudaheeda, isoo geli wadamadan kale Yurub isoo geli. Aniga xataa walaalahay si qaab aan usoo gelina ma waynini, waa isla kaashanayna aan ku dhahay. Markaas waxay u dhahday, haye haye hooyo, waan samaynayaa, laakiin hadda ma awooday, hadda waxkaas ma samayn karo. Adigu habarra way i hormarisa le, markasta way i hormarisaa sheekada, way bedeshaa, way ku hormarinaysaa. Marka sheekada wax ii qaba ay tahay, way ku hormarinaysaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Topiceeda ay jeceshahay in laga hadlo markasta waxa waaye reerkii aabbaha sidanay ahaayeen, sidan sidanay ahaayeen, sidan, ilaa qabriga uga daba tegaysaa. Kadib marka ugu dambeysay inta xanaaqa waxaan ku dhahay, hooy macaan, dadkaas way dhinteene, adigu kuwaas iska dhaafa, meel iska soo dhigay, anagaa nool, anaga wax noo qabo. Markaas iga xanaaqday, saasay ii leedahay igu xanaaqday.
Waxaan ku weydiiyey walaashaa iyo walaalkaaga 14 jir, 16, keligooda guri deganayaa?
Kaligooda guri degan wallahi.
Mursadihii kale aaw? Iimaanka Allah ka qaado oo magaalada degnaay, Muqdisho degnaay, balaayo alla inkurid.
Hadda ka hor mid nin weyn oo adeer adeer naisku keen sheegi jiray, gabadha walaashay arkay, walaashay kadib wuxuu dhahay, adeera idii hawaaday kaalmeeha, Maraykanku joogaa. Marka lacagoo soo dirdiraa gabadha inaa la hadla rabaa oo leeyahay gabadha lagu dhiiba. Anaga awalka hore adeer adeera sheekada umalaynayna sheekada, laakiinse wax kaloo damacsana asagana. Kadiba lacag asaa usoo diri jiray intii waqti kooban asaa soo diri jiray, laakiinse sheekada markii dambe waa fahamsanin anaga ahaa inay sheekadii wax kale oo rabo adeer adeer inay ahayn, gabadhu uu damacsan yahay. Markaasuu sheeka guur iyo waxaas keenay.
So shame. So
Nin waxa waaye ma gabadha inta laga asiga isma laha, iskuma dhow xataa, nin weyn waaye, aabahay oo kasii weyn yahay. Kadib gabadhi iyo markaa sheekada saas u fahamnay, waxaan ku dhahnay, walaalow, dhinac naga maraa ku dhahnay, adeer adeeraan sheekada isku ogeyna, sheekada san mahayna. Markaasaa hooye intay soo hadashay, ninka iska daaya sidaas maaragtay, aan maaragtay ninka lacag usoo diraayo, waxbu saas kaliya lacagta le ha usoo diray, afka af kale u macmacaanay, waxaase ku dhahday gabadhay ku dhahday. Markaas adigu Gabadha lacagtay ka qaadan jirta, maadaama lacag la-aan iska jirta. Markaas gabadha waa guursana iyo balaayo iyo waxaas u keenay. Waxay ku dhahday, "Anigu waa yaraha, weli hadda guur ma gaarin, waxbaa rabaa inaad barbarto. Marka haddaa i caawinaysid waa kaa, haddii adeernima igu caawinaysid waa kaa, ani guur ma rabin." Marka ninkaasa caawin jiray inta ilaa iyo Soomaaliya ay in yar kala qabqabsanaysa, isagaa in yar caawin jiray.
Raaxo.
Kadib adeeraday caawin jireen. Kadib waa xoogaa meesha iskala qabsadeen. Marka dambe adiga waxaa laska Soomaaliya dhanba waa isku tir waa Soomaalida dhan waa isku tirsantaa marka mar inta aad, mar inta aad, gurigan wax ka cun, gurigan aad, meeshaan hurdo u doon waxaas ahayd. Marka dambe laakiin guriga helay, guriga degeen.
Maya, aniga cunug 14 jir ah ima 16 jir ah ma rabtaa? Soomaali Maxameda inaad korsatid ma rabtaa? Ila soo xiri. Muqdisho ma joogtaa? 14 jir iyo 16 jir ma rabtaa inaad korsatid? Ma u baahan tahay ilmo 14 jir, 16 jir? Wallaahi waan qaybina oo bilaahi oo tallaahi waa dayacayhin, dur cidlay joogaan. Diinta Islaamka xitaa waa ii fasaxaysaa inaan ilmahaas fasaxo, qofkaan raba aan siiyo.
Dayaca, dayaca, dayaca way u dhaantaa in la korsado, wallahi waa u dhaantaa, wallahi in la korsado u dhaanta, wallahi.
Adaa walaalkood, adaa mas-uulka ah.
Yaa hawa.
Adaa walaalkood, adaa mas-uulka ah. Wallaahi ilmaha dad Soomaali baan siinayaa. Ilmo 14 jir, 16 jir ma rabtaa inaad Ilaahay dartiis u korsatid oo aa iskool ka soo bixis oo xitaa labadooda aa kala wadaan, ama qofkii raba labadooda inuu isku meel ku koriyo oo hal guri reerkiisa? Dad baa dibadda jooga oo raba ilmo masaakiin inay korsadaan. Fadlan nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Waa bixina, waa bixina caruurta sayto. Tomorrow markay waxda naagtan Dhulbahanto wareersan oo samada ku socota hay soo wacda aniga. Anaa ilmahaaga bixiyey, anaa ilmahaaga bixinaya, awooddaasna anaa iskale. Kuwa Jarmanka aa ku haysidna waa kaaga soo daba tagaa. Aabbahood waa dhintay. Eedoy, eedo, mi maqashaa?
Halo, halo, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Eedda, ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Hawar, wallahi aniga codsiga keliya wata waxa weeye, aniga horta aniga waxaan rabaa horta midda koowaad, hooye haddee wax noo qaban karta xataa at least inay maaragtay dadka ay nagu caawiyaan ee ayada la hadlaan ee maaragtay ilaah hanuunitaan lehe inay maaragtay waddada toosan kusoo hagaan ee ku dhahaan xataa carruurtaada wax u qabo, wax gaarsii, meel meel dhibaatooyina ku dhex jiraan. Labana Soomaaliya kaaga rafaadaysaa, midna waxay joogtaa Hargeysa ay maaragtay ayadana maaragtay dhibaatooyinkaas iyo dad family laakiin iskaga dhex jirta, in yar way dhaantaa kuwa kale. Midna Turkigu kaa joogaa. Carruurtaada kala dadayacan oo kala maqmaqan isku soo aruurso oo wax u qabso. Intaas inay Soomaalida nooga caawiyaan, maaragtay Soomaalida meel kasta joogta ee maaragtay ayada sidaas ay ku dhahaan ee maaragtay hadday garab istaag rabto waa lala garab istaagi lahaa, laakiinse ayada ha cadeysa inay rabto inay caawiyso carruurteeda iyo in kale ha kala cadeyso. Waxa iyo ka dhigin maaragtay wax cadaan iyo madow isku jiray ka dhigin maaragtay oona meel loo leexanayn, hal meel ha aado oo ha noo cadeyso. Raje intaa geliso dadka haddana murug ha ku beerin. Intaas keliyaan ka codsanaya Soomaalida inay maaragtay hooyaday la hadlaan ee eegaan waxay leedahay ayadana ay maaragtay ayada go'aankeenaga qaadanaysa carruurteeda ay arkaan rabaa aniga.
Okay, iyada haddee ku Okay, iyadana haddee ku maqlaysa maxaa dhahaysaa?
Saas rabaa. Ayada aniga hooyada wixii aan dhihi lahaa hore u dhihi lahaa waan dhahay. Aniga intii hadal aan garanaya af Soomaaliya intii aan aqaano waan ku dhahay hooyaday. Bari ha noqoto, hooyo ahaan waxa uga rabo ha noqoto, si kastay caawa waan ku dhahay. Marna wallahi way caawiyeysa hooyaday. Marka aniga hadal aan ku dhahayo oo maaragtay hadda iisoo jilcinaya aan isleeyahay ma jiro. Keliya aniga intaan sheegay waa u sheeg, mar hore u sheegay hawa.
Habar, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, waa kusoo waca.
Hayaa macaan, hayaa, adaa mudan hawa.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن ilmaha Muqdisho jooga, I will definitely, definitely find them. Waa raadina waana helaa. Qofkii raba cunug 14 sano jira iyo gabar 16 sano jirta xanaanaysto, wanaajisto, Hadda waxay kaaga baahan yihiin waa kalgacayl, waa raxmad, waa naxariis, waa guri qabow ah, waa iskool ay aadaan, waa maskaxdoo loo dejiyo. Waqtigaas ma haysaa? Ma doonaysa labadaas caruur? Anaa ku siinaya, anaa bixinaya. Habarta dhasho waa dayacday, ma fahantay? Turkiyu deganya, Turkiyu ka shaqaysta hadda, alxamdulilah, alshukrulilah. Ha ila soo xiriir, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Mursadaha tomorrow soo wacay, waa ogahay, dhihi doono ilmaheena annaga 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 annaga. Intee ku ogtihiin ilmihiin? Intee ku ogtihiin? Intee ku ogtihiin? Intee ku ogtihiin? Markay walaasha la degeen ay dayac iyo rafaad. Qofka bini-aadanka duruufta wax walba la qabsanaysaa. Daroogo iyo balaayo markay isticmaalaan, duruufta waxaa ku noqdeen balwadda maaho. Dad Soomaali baa jooga oo balwadda intay ku qaataan xabadka geliyaan, ay kaligood degan yihiin. Faa'iza, dad Soomaali baa jooga ayagoo balwadooda wata intay qaataan xabadka geliyaan, balwadda ka dhaqaan, nadiifiyaan, hagaajiyaan, nadiifiyaan, ana soo wacay, ana soo wicina, nadiifiyaan, wanaajiyaan. Kalgacaylka idinka shala tusi. Mursadoo dhanna ma aha, nin fiican baa ku jiro oo ilmaha masruufa. Dadka xun baan ka hadlaya oo dadka dayacay, gab ilmaha dayacan ka hadlaa. Ma fahanteen? Soomaali baa inka badan, Soomaali baa inka badan. Waxaan inka suga waa telefoonka, waayo bixina ilmaha. Aniga ballan waay, waa bixinaa. Bal adiga dulmigaas. Waa idin salaama, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maamada i daawanaysa ma aho ani aday naga shidanta. Jarmalka waan joogaa. Hooyooyinka Jarmalka joogana waxaan leeyahay, ilmahaaga xajiso, gurigaaga wanaajiso. Ma diidino, social service baa jooga. Ahey, haddaa tirahdin Allah, hana maa telefoonka qabat, hana maa saaxiib la tahay. Dadka asxaabta gooniga la ah, dadka soo wacay oo dhahay hana maa la hadashaa, laba ayaa ilmihii qaadaa, socialka u dhiibtaa. Ahey, naagta ilmeheed haysan weysa, social servicea wadanka u jooga. Miliya aan ku siiye. Waa idin salaama, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri shir muhiim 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 aan leeyahay, iisoo duceeya. I love you so much, thank you. Ramadaan alkariim. Alxamdulilah, alshukla. Nambarkaaga ma lasoo wacaa balaayada? Number ma lasoo wacaa balaayada? Ma ku fahmin, Faa'iza, af Soomaaligaas ma fahmin. Maxaa balaayo ah? Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Raaxo, waan ku salaamay. Swedenna waa imaanaya, Jarmalna waan usoo socdaa. Waa kaasa. Habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum.